Dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa kulan maanta ku yeeshay caasimadda Somaliland, Hargeysa, waxaana ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee labada dal u dhexeeya. Qoraal lagu baahiyey barta ay Facebook ku leedahay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu sheegay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Maxamed Yuusuf Cali, uu xafiiskiisa magaalada Hargeysa maanta ku qaabilay safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland, Ambasador Teshome, oo wehelinaya saraakiil sare oo ka tirsan militariga Itoobiya. Waxaanay labada dhinac ka wada hadleen, sida qoraalka lagu sheegay, si loo xoojin lahaa sarena loogu qaadi lahaa xidhiidhka dhinacyada ammaanka iyo militariga ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo muhiimad gaara loo iskaashiga iyo xidhiidhka labada geesood u dhexeeya labada dal. Somaliland iyo Itoobiya, laba daloo jaar ah, waxaa u dhexeeya xidhiidh oo soo jiray in ka badan 34 sano, iyadoo labada dal iska kaashanayeen ammaanka, nabadgelyada xuduudaha dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya iyo sidoo kale arrimaha ganacsiga ee u dhexeeya labada dal.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.